Saacadihiina kasoo gudubnay, si gaar ah 24 saac ugu dambeeyey, baraha bulshada waxaa si weyn loo wareejinayaa muuqaalka islamarkaana halkan saaran ee aad daawanaysaan. Waxaa rabaa muuqaalkan inaan kaa dabageeyo intaan ku fasixin ama xogtaan kuu sidan aan kula wadaagin. Daawada, waxaa kaa codsanaya, haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanayso, inaad channel kusoo biirto kana mid noqoto kumanaan kunees markaan igu xiran. Haddii aad joogtayna, aad ayaa u mahadsantihiin. Bal halna asla daawano muuqaalkan oo aan doonayo xogtiis inaan kaa dabageeyo.
Haddaan arki weydo anoo ku dhuftay, anoo soo taagan baad doonaysaa inaad xoolahayga dhacdaan, anoo soo taagan baad doonaysaa inaad
Okay, horta dadkan aad arkaysaan waa dad odayaal ah. Dhacdadan waxay ka dhacday magaalada Nairobi. Nimankan waa niman ganacsato ah, ganacsatadii Soomaaliyeed oo shir micnaha qabsadeen weeye. Ganacsatada waxaa weheliyo, sida la ii sheegay, culummo. Waxay ahaayeen culummo ganacsato ah iyo niman Soomaaliyeed oo caadi ah oo ganacsato ah. Shir baa la qabtay. Shirkii micnaha lagu jiray baa khilaaf ka dhex dhashay laba nin. Ninka dhahayo hantidayga inaa dhacdaa rabaa, nin buu micnaha sheer wax ku leeyahay ayaa u maleen. Dood baa micnaha dhalatayoo shaahi la isku keenay baa la isku daadiyey, waxba la iskuma reebanin. Waxaas dhan marka waa iska caadi, ilan labada qof oo ganacsiga dhex marto waa isqaban karaan, wax iska caadi ah, wax dhibaato ah inaysan lahayn baa u malaynayaa. Waa la isqabtaa, waa la isdagaalaa, waa la heshiiyaa, laakiin waxaan leeyahay waxa waaye ganacsato meel iskugu imaatay oo muran dhex mara oo micnaha loo qabto shirka in micnaha horumarka laga shaqeeyo ayaa haddana nin baa micnaha muuqaal duubay. Ninka muuqaalka duubay nin meel kale ka imaada ma ahan, wuxuu ka mid yahay ganacsatadii shirkaa ku jirtay. Soomaali inaysan wax isla rabin sidaa ku ogow. Muuqaalka waxaa lagu soo qoray nin ganacsata iyo nin wadaada isdagaal oo hanti dhex martay. Platformyada kala doonaysa meel kastoo ah eegto sidaasaa la leeyahay. Soo markasta waxaa qeeray muslimiin ma ahan. Maxaa la isku ceebeynayaa? Hadduu dagaal dhacay, labadaa wiile isdagaalayna ganacsatada ama labadaa odayaal maa la kala qabto? Maa loo sheego kan hadda wax duubayo intuu muuqaalka duubayo oo baraha bulshada lasoo gelinayo, muu islaax baynaas ka shaqeeyo oo dadkaasi waxay isku haystaan kooda qaldan, mid ka qaldan maa la waa qaldan tahay, kan saxana maa la waa saxsan tahay, kadib maa xal raadiyo. So marka culimmadeenii iyo ganacsatadeeni baa sidan samaynayso. Ninka maanta ganacsadaha ah ee Soomaaliyeed ee hantiilaha ah waa role model, waa bulshada indheheeda. Qof kasta maanta muxuu ku haminayaa? In micnaha uu hanti yeesho, soomaan? Ilan waxbaa la baranayaa, iskuul baa la aadayaa, jaamacad baa la aadayaa, shaqaa la samaysanaya, shaqa owr baa la samaysanayaa, dadaal baa la bixinayaa. Waxaasoo dhan maxaa loo sameynayaa? In micnaha lacag la helo. Annagoo og haddana reasonka dunida naloo keena oo ah inaan cibaadaysano, haddana saas ay tahay inaad shaqaystaa waa qeyb ka mid ah cibaadada. Ila qofka inuu shaqaysta ayaa qurux badan. Haddii aad shaqaysto, tuug ma noqonaysid.
Xumaan kale lama sameynaysid. Haddii aad shaqaysato, zina ma sameynaysid. Sababt maxay tahay? Dee waa guursanaysaa gabadha alla gabadhaa rabto markaa ayada ah oo aad ka hesho lacag baa haystaa, waa guursanaysaa. So marka Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam waxyaalaha uu ka duceysto waxaa ka mid ah faqiirnimada. Ma wanaagsana faqiirnimo, dhibaatay leedahay. Hadda Nairobi oo dhacdadan ka dhacday, waxaa laga soo wariyaa dadka joogaan dhalinyarta qaar kamid inay gangs ay yihiin oo dadka ay dhacaan. Gabdhaha inta badan marka aragtaan fiirsada baraha bulshada ama TikTok waxa la roojinayo, waxaa la gabdha Nairobi ay imaanin. Hadday gabar Nairobi imaato, waa meel aada u xun, waa meel micnaha waxa waa dadkeeda aan wanaagsaneyn. Gabadhii micnaha waxay danta ku qasbi inay jirkeeda ka ganacsato. You see, in gabar jirkeeda ka ganacsato maxaa keeni karaa? Faqiirnimo iyo gaajinimo keeni kartaa, soo maha? Inay u baahnaasho wax u baahan tahay. Laakiin hadday gabadha shaqaysato, wax xumaana ma sameynayso. Haddii Ilaahay lacag siiyo, nin bayba guriga keensan kartaa, midka alla midka ayada ay rabto, oo ay dhigi kartaa: "Kaale gurigni wax kasta noo dhigi, wakaas nolosheena saas ha noo hagaagto." Xalaal bayn u tahay. So markaa Soomaalida waxa ay meel la gaari la'san tahay, wallahi inaan been idiin sheegayn, waa xasinimada. Dadka hadda meesha isku imaadana ganacsatada ah, ninka hadda muuqaalka olojidkiisa muxuu ahaa? Anigu in la isdagaalo oo dadka ay isgalaan layaa uma arki. Aabbahaasi ama odaygaas inuu qof shaah ku daadiyo waxba uma arki. Ile maxaa la carab iyo ilkaa isqoonsoon isku dhow, wax iska caada, waa la isqaban karaa, business competition waxaa la jiraa. Laakiin ninka hadda muuqaalka duubay ee baraha bulshada lasoo geliyey, olojeedkiisa muxuu ahaa? Ile muuqaalka qof baa caadi u duubay. Haye, in ninkaas uu ceebeeyo sameyn, in dadkaas uu ceebeeyo. Hadda culimmadii meesha joogeen way ceebeysan yihiin, oo waxaa leeyahay guri waa isku dagaaleen oo ganacsi waa la isku dagaalay baa laleeyahay. Ilan dadka ganacsatada ah ee Nairobi joogaan waxay micnaha tartan kula jiraan ganacsatada kale isla markaana dal Kenya. Ilan dal Kenya qowmiyado kala duwan baa ku ganacsadaan. Hindiyaan Hindigaa joogaan oo ku ganacsadaan oo ganacsi iska leh, madow kale taa jooga, qeybada kala duwan, dad cadaana ka shaqeystaan, South Africana ka shaqeystaan, Tanzanian baa ka shaqeystaan, Ugandese baa ka shaqeystaan, Soomaali baa ka shaqeystaa. So marka waayi laisku ceebeyni? Maxaa muuqaalka loo duubi? Hadda bal fiiri waxyaalaha taagan, bal eeg. Waxaa leeyahay nimankii ganacsatada ahaa ee Soomaaliyeed baa islaayay. Wallahi xalay oo dhan muuqaalkaas waa la wareejinayay. Muuqaalkaana nin loo yiri oo micnaha la yiri kaala shir imow, la rabay in micnaha go-aan uu keeno, la rabay in micnaha wixii micnaha isagu horumarka lagu gaari lahaa ee Soomaalida ganacsatada, ganacsataleyda andhehe, horumar ay ku sameyn lahayeen, ninka dhanaa ee lagu yiri muuqaal buu doonayaa. So Soomaaliyay, waxyaalaha qaar iska daano, dulmiga iska daano, xasin wanaagsan. Kolley ninkii muuqaalkaa duubay wax wanaagsan muu sameynin. Si kastoo haataba, saaxiibayaal, muuqaalkan intaan kusoo gabagabeynaya, aad bay la dheeraaday. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaalka xiga kulmayno musraaya ah, waxaan idinka tegaya sidaa iyo amaano Allah.